Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland, gaar ahaana buuraleyda gobolka Bari, ayaa kusoo waramaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish uu tan iyo habeennimadii xalay ka socdo buuraha lagu magacaabo Xabley oo ku tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Dagaalka oo si gaara uga dhacay deegaanka Dhabanqooxle ee buuraha Xabley, kadib markii koox ka tirsan Daacish ay weerareen saldhig ciidan oo ay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanka, ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada oo heegan ku jiray ayaa ka hortegay weerarka ka yimid kooxda Daacish, waxaana la sheegay in dagaalka lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish, iyadoona weli lasoo warinayo inuu dagaal ka socdo. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale la xaqiijiyay inuu ku dhintay dagaalkaasi oo weli socda, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix askari oo kale, kuwaas qaarkood qaba dhaawacyo fudud, sida ay sheegayaan wararka laga soo gaaraya deegaanka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay dagaal xoogan kula jira kooxda Daacish, iyadoo inta badan buuraha silsilada Guulis iyo Caalmiskaada laga sifeeyey kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale xaaladaha guud ee dalka waxa uu ku jiraa mid dagaal, iyada oo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay bilihii lasoo dhaafay ahaayeen furimo dagaal oo ay isku wajahayeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley iyo kooxda Al-Shabaab. Weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay qaaday ayaa ka kala dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Owdheegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo Janaale, iyada oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ballaaran ka wadaan deegaanada dhaca agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale furimaha dagaalka ugu weyn dalka ayaa ka furan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab u horfadhiyaan deegaanada hoostaga degmada Runirgood iyo degmada Cadale, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu maalmihii lasoo dhaafay ku noqnoqonayay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo kala duwan helin ayaa kusoo waramaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu mar kale ku laabtay furimaha dagaalka, isagoo halkaasi kasii wadi doona abaabulka ciidan ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer tegay degmooyinka Cadale, Muqokori iyo Aadan Yabaal toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuuna markii ugu dambeysay uu Cadale kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana dadka degay gobolka Shabeellada Dhexe, oo kula dardaarmay inay dagaalka Al-Shabaab si daacada u galaan, islamarkaana aysan jirin meel dambe oo la laabto. Madaxweynaha ayaa Muqdisho kusoo laabtay kadib markii uu dalka ku casuumay guddoomiyaha cusub ee Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo oo madaxweynuhu qasriga madaxtooyada kusoo dhaweeyey, kadibna kulamo kala duwan la yeeshay, shir jaraa'idna ay wada qabteen. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa maanta qorshuhu yahay inuu mar kale ku laabto furimaha dagaalka, gaar ahaana degmada Cadale ayaa loo badinaya inuu madaxweynuhu tago, isagoo halkaasi ka wadi doona abaabulka xoogan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa bisha Ramadaan dardar xoogan ku furtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafay dalka ka socday, deegaano badanna looga xoreeyey kooxda, iyadoo dadka Soomaaliya ay walaac xoogan ka qabaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sida ay dowladda Soomaaliya u maareyneyso. Dhowaan madaxweynaha ayaa isbeddel ku sameeyey hay-adaha sare ee gaashaandhigga, gaar ahaana wasaaraddii gaashaandhigga oo wasiirkii halkaasi joogay ka bedelay, walow weli uusan wasiirka cusub ee xilkaasi loo magacaabay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo uusan xilka si rasmi ula wareegin. Sidoo kale duqeymo ayaa ururka Al-Shabaab lala beegsanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo khasaarooyin waaweyn lagu gaarsiiyey goobihii ay duqeymahaasi ka dhaceen, waxaana ka mid ahaa degmada Jilib oo ugu ah ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale Galcad iyo Alkowthar oo habeenadii lasoo dhaafay ay duqeymuhu si gaara uga dhacayeen. Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya u fidisay taageero militari oo xoogan, iyada oo siisay dhowr diyaaradood oo noocyada kala duwan ee dagaalka ahaa, taasi oo dowladda Soomaaliya ka kaalmeysay in si fudud Al-Shabaab loogu jibiyo furimo badan oo ku furnaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisley.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.